Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaa si sira loo helay hubka ay isticmaalayaan Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda, waxaana sidoo kale hubka ay isticmaalayaan uu yahay hub culus noocii ugu dambeeyey. Waa hub ay u adeegsanayaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Haddaba qaybtan waxaa idinkula wadaagayaa hubka ay isticmaalayaan iyo sidoo kale cadadkiisa iyo waxyaabaha kala duwan ay u isticmaalayaan. Muuqaalkan qayb ahaan waxaan sidoo kale idinkula wadaagayaa gabar ka mid ah gabdhaha degan gudaha Israa'iil oo ka sheekeynaysa sida guri ay maalin ka hor loogu wareejiyey u burburiyeen gantaalada ay rideen Iiraaniyiinta. Guul weyn ayayna gaareen Iiraaniyiinta. Hubka ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah hub bambis ama bambaanooyin loo yaqaano Slim Smart Bombs. Bambaanooyinkan waxaa lagu xiraa diyaaradaha F-16 ee Israa'iil. Waa bambaanooyinka yaryar oo si sax ah u beegsada bartilmaameedkooda, waxayna si gaar ah ugu habboon yihiin beegsiga bartilmaameedyada gudaha dhulka, in lagu weeraro goobaha leh difaac culus iyadoo aan la jebin saxnaanta, iyo diyaaradaha isqarxiya ama explosive drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Waxaa la sheegay inay Israa'iil adeegsatay inta ay ku jirtay weerarkan maalintii labaad socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, waxaana loo adeegsaday weeraro bartilmaameed gaar ah. Noocyada diyaaradahan ee la tuhunsan yahay waxaa ka mid ah Harop kamikaze drone, diyaarad loo yaqaano oo ah midan idiin muuqata, drones si hoose u duula, low altitude, oo aan la dareemin socodkooda, iyo Spike gantaalada lidka taangiyada loo yaqaano. Waxaana la rumaysan yahay in laga adeegsaday ama loo adeegsaday weeraro dilal ah oo lagu bartilmaameedsaday kolonyo ama gawaari military. Gantaaladan oo leh kaamero hagis ah waxay si fudud u garaaci karaan baabuurta gaarka ah ama dhismooyinka yaryar. Qaybo ka mid ah gantaalada Anchor Missile Family loo yaqaano, waxaa la helay burburka gantaalo ka tirsan qoyska Anchor oo ay ka mid yihiin Blue Sparrow alaab lagu magacaabo oo lagu talagalay in lagu tijaabiyo difaacyada balaastikada, Rocks gantaalo la hagaajin karo oo lagu rakibo diyaaradaha dagaalka, Heron diyaarade aan duuliyaha lahayn. Waxaa lagu arkay hawada sare ee Iiraan, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay weli leedahay awood sirdoon oo joogto ah oo gudaha Iiraan ah. Heron UAV waxaa loo adeegsadaa la socodka dhulka, hagidda weerarada gantaalada ah iyo bambaanooyinka. Diyaaradaha C-130 Hercules waxaana la arkay inay si hoose ugu duuleyso Syria, taasoo la rumaysan yahay in loo adeegsaday daabulidda qalab iyo askar gaar ah. Howlgallo samata bixin ama sirdoon ayaa sidoo kale loo adeegsadaa. Hubkan waa hubkii ugu cuslaa oo ay adeegsatay Israa'iil. Iiraan dhankeeda haddaan eegno, waxay adeegsadeen gantaalada riddada dheer, inkastoo Iiraan ay si rasmi ah u sheegtay inaysan weli adeegsanin gantaaladii looga bartay ama gantaaladii aadka u cuslaa iyo sidoo kale xubnaha nukliyeerka madaxyadooda guud ahaanba. Balse Israa'iil ama Yuhuudda weerarada ay fulinayaan gantaalooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xogtooda ayay baahisay warbaahinta Israa'iil laga leeyahay, iyadoona marba marka ka dambeysa xogaha kala duwan la helayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si firfircoon u shaqeynayay hawada Iiraan, waxaana lagu guuldareystay ama Israa'iil ay ku guuldareysatay inay gaarto bartilmaameedkeeda, iyadoona laga hortegay gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo isqarxiya oo ay soo rideen Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda, gacantana lagu dhigay. Dowladda Iiraan hadda waxay sameyneysaa dhoolatustii ugu weyneyd, inkastoo weli argoosi la dhihi karo waxa ay sameysay ama argoosi rasmi ah lama dhihi karo, maadaama iyada shalay laga dilay rag saraakiil waaweyn ahaa oo gudaha dalkeeda caan ka dhex ahaa iyo saynisyahano dhanka nukliyeerka ah. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Iiraan hadda ay sheegtay in mar kale weerar ay qaadayso. Marinka Hormuz ayaa la sheegay inay go'doon gelin doonto Iiraan haddii uu dagaalku sii socdo, balse haddii arrintaas ay dhacdo waxaa laga yaabaa in dagaalka ay soo galaan Mareykanka, Ruushka, Faransiiska iyo dowlado kale oo quwad leh oo iyaguna marinkaas muhiim ama bar ganacsi oo muhiim ah. Xaaladda guud ee gobolka dhexe ee ama bariga dhexe ayaa hadda ah mid runtii aad u cakiran, iyadoona marba marka ka dambeysa lasoo warinayo in xaaladdu ay noqonayso mid aan ka duwan sidii hore ama si ka duwan sidii hore. Guud ahaan bariga dhexe wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxay sheegayaan in markasta la filan karo duqeymo xooggan oo Iiraan ka imaanaya. Magaalada Tel Aviv waa lagu kala cararay, garoomadii albaabada la iskugu dhiftay, Benjamin Netanyahuna dhulka hoostiisa ayaa la geliyey sida xogaha aan ku helayno. Gabadhan idiin muuqata waa Israa'iiliyad ama Yahuudiyad.
Way ooynaysaa sidaad ujeedaan, wayna calaacalaysaa. Sababta u oynaysa waxay tahay Iiraan ayaa gantaaladii xalay eriday waxay ku dhufatay mid ka mid a guryaha gabadhan ay lahayd. Waxay sheegtay in gurigan laga burburiyey ama gantaaladii Iiraan burburiyeen habeen ama maalin ka hor lagu wareejiyey. Guri la ii siiyey oo dhowaan aan dhistay ayaa burbura, ayay tiri, balse nafteeda kama fikirayso oo gurigeeda ayaa u cad. Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda dowladdeeda ayayna eedeynaysaa, waxayna leedahay waxaa sameynaysaan ma ahan runtii wax u qalma. Cabaadkooda ayaa baxaya Yuhuudda, iyadoona shacabka Yuhuudda oo la arkayay iyadoo marba marka ka dambeysa sii kala cararaya marka ay gantaalada ay maqlaan oo runtii ordaya. Gabadhan waa tusaalaha rasmiga ah ee hadda lasoo qaadanayo, warbaahinta ayaana si weyn u hadal haysa. Ooyinta ka baxaysa ayay ku sheegaysaa in aysan ku qanacsaneyn weerarka Israa'iil ee Iiraan ku qaaday, waxayna sheegtay in cawaaqibta weerarkaasi ay la kulmayaan shacabka Israa'iil oo iyadu ay ka mid tahay. Sida ay sheegtay, gurigeeda waa calaacalaysaa, guri habeen ka hor loogu wareejiyey ayaa habeen kadib Iiraaniyiintu gantaaladii ay soo rideen ee burburiyeen, ayay leedahay. Muuqaaladan kale waa shacabkii Iiraaniyiinta ahaa ama Israa'iiliyiinta ahaa oo kala cararaya. Runtii waxay ka cararayaan dhawaqa gantaalada Iiraan ay ridayaan oo runtii hadda ah mid aada u culus. Runtii wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa duqeymaha ay sii xoogeysanayaan. Ayatullaahi Cali Khamenei wuxuu ku hanjabay in ay adeegsan doonaan madaxyada nukliyeerka haddii uu dagaalku sidan kusii socdo, wuxuuna carabka ku dhiftay in waxa ay sameyneyso Israa'iil haddii ay sii socoto iyaguna dhankooda ay dagaalku ka wadi doonaan. Marba marka ka dambeysana qorshahooda uu yahay inay iska caabin ay sameeyaan oo iska celiyaan Israa'iiliyiinta weerarka kusoo qaadaysa. Reer galbeedka oo Donald Trump ugu horeeyo ama Mareykankana waa yaaban yihiin comeback ama soo laabashada cajiibka ah ay sameeyeen Iiraan ayay hadda la yaaban yihiin. Iiraan weerarka lagu qaaday wuxuu ahaa mid gaadma ama lama filin, balse Iiraan shalay oo dhan ayaa weerar iyo jawaab laga sugayey, balse xalay saq dhexe ayay bartilmaameedkoodii gaareen, weeraradan ay bilaabeen wayna argoosteen sida qorshaha uu yahay. Weerar kale oo bilaaw ah ayaa noo soo socda, ayay leeyihiin. Warbaahinta Iiraan ayaana wararkii ugu dambeysay si toos usoo tabinaysa runtii. Iiraan Bakistan ayaa si rasmi ah u sheegtay inay tahay dowladda garab taagan, gar iyo gardara waan garab taagannahay, ayay tiri. Israel waxaa garab taagan reer galbeedka oo dhan, waxay leeyihiin inagu waan garab taagannahay Israa'iil. Mareykanka iyo Faransiiska iyo wadamo kale oo waaweyn ayaa iyagu si weyn u taageersan, iyo Ingiriiska ay ka mid tahay, balse Bakistan ayaa hadda ku dhawaaqday inay tahay inay wadanka keliya sida weyn u taageeraya, wadamadii kalena oo bariga dhexe waa ay ka aamusan yihiin. Mas-uul ka tirsan mid ka mid a dowladaha Carabta oo hadlay waxa uu yidhi: haddii aan Iiraan ku fiirsano weerarkan ama Ciraaq uu ka socdaaye, haddii aan weerarkan ku fiirsano Iiraan, maalinteena ayaa nala soo gaari doonaa, ayuu yidhi, waana nagula fiirsan doonaa dagaalka. Wuxuu kala jeedaa aan u hiilino Iiraaniyiinta. Daawadeha amban halkan kusoo biir oo warar iyo macluumaad joogta ah si aad u hesho.